Bismillahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeenii toddobaadlaha ahaa oo aad uga barateen inuu idinkaga yimaado telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiyihiisa ku yaala magaalada Toronto. Magacaygu waa Muxidiin Jaamac. Daawadayaal, waxaa habeennimadii Sabtiga lagu qabtay hoolka shirarka ee Hotel Days Inn ee ku yaal magaaladan Toronto ee dalkan Canada kulan ballaaran oo baroordiiq iyo duco ah ayna soo qaban qaabiyeen bahweynta isboortiga, kana soo qayb galeen dadweyne aad u fara badan oo wejiyadoodu ay ka muuqato tiiraanyo. Kulankan baroordiiqda iyo ducada isugu jira waxaa lagu xusayey laguna xasuusanayey dadkii sida arxandarrada ah loogu laayay bishan Abril 4teeda sanadkan 2011 golaha murtida iyo madadaalada, ayna ku jireen mas-uuliyiintii ugu sarreysay maamulka isboortiga Soomaaliya. Kulankan baroordiiqda iyo ducada ah waxaa ka soo qayb galay odayaasha isboortiga ee sida weyn looga yaqaano Soomaaliya, cayaartooydii hore, kuwa cusub iyo maamulada kooxaha ka dhisan magaalada Toronto ee dalkan Canada. Waxaa kaloo halkaasi joogay qaar ka tirsan madaxda xiriirada isboortiga Soomaaliya, fanaaniin iyo dad aad u fara badan. Waxaa kaloo si gaara loogu martiqaaday ku-xigeenka duqa magaalada Muqdisho, Cali Axmed Guure. Waxaa kaloo madashaasi joogay dhammaan saxaafadda fadhigeedu yahay magaaladan Toronto. Kulankan waxaa ka hadlay dad badan oo si ballaaran uga sheekeeyey dadaalkii iyo sidii daacadda ahayd ee ay ugu adeegeen isboortiga Soomaaliyeed Allaha u naxariistay Aadan Xaaji Yabarow Wiish, Mawlid Macaane Maxamuud iyo Saciid Maxamuud Nuur Mugambe. Sidoo kale waxaa si gaara dareenkooda u muujiyey lana hadlay telefishinka qaranka Soomaaliyeed SNTV dhallinyarada isboortiga oo tacsi iyo ducaba u diray mas-uuliyiinta isboortiga ee sida arxandarrada ah loogu laayay golihii murtida iyo madadaalada. Waxaa kaloo khadka telefoonka kaga qayb galay barnaamijkaasi baroordiiqa iyo ducada ah garsoorihii caalamiga ahaa ee kubadda koleyga iyo cagta, Cismaan Maxamuud Xalane oo loo yaqaano Xarash, oo jooga magaalada Vancouver ee gobolka British Columbia ee dalkan Canada. Barnaamijkaasi baroordiiqda iyo ducada ah waxaa xiriirinayay Yusuf UK. Barnaamijkana waxa uu ku bilowday sida tan ee daawadayaal, daawasho waca.
Dhammaan dadka halka isugu yimi, khaas ahaan dadka xafladdan tacsida aan noo soo qabanqaabiyey, si gaar ah ayaan ugu mahadinayaa. Tan kale waa tacsi waxaan u joogno. Waxaa loo baahan yahayna waxaa weeye inaan kulligeen xasuusannaa, isxasuusinaana in aan dhimanayno. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Dadkii sida foosha xun ku geeriyooday, gacan ka gardaranna ay dishay, dhammaantood waa u tacsiyeynaynaa, iyo inta ku dhaawacantay intaba. Maxaa yeele dadka o dhan waa wada Soomaali weeye, waa walaalaheen, waa dadkeennii, waa eheladeennii, waa dadaan jecelnahay. Marka sidaa darteed, khaasatan aniga Axmed Ciid ahaan si gaara ayay ii taabanaysaa. Sababta waxaa weeye dadkaan dhintay intaan aqaan waa dadaan isla soo shaqaynay oo aniga aan madax u ahaa, sida Aadan Xaaji Yabarow Wiish, ninkan la yidhaahdo Saciid Maxamed Nuur waa iga dambeeyey, waa dhalinyara iga dambeysay. Mawliid Macaane, Allahu raxmado, waa isla shaqaynay. Dad waxay ahaayeen runtii mas-uuliin ah, dad mas-uuliin ah oo hawsha loo diro si toosa uga soo bixi jiray bay ahaayeen. Wiish anaa soo barbaariyey, waa ka weynaa, wasaaradda waxbarashadan ka imi 1972gii. Markaas isboortiga waxaa laga xukumay maamulka gobolka Banaadir, komisaariyaat dol sport baa la oran jiray. Waxaa wasaaradda loo asaasay oo loo magacaabay wasiir markii ugu horreysay ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Nuur Xirsi ayaa wasiir laga dhigay. Kadib Waxaa la wareegay Muuse Rabiile Good. Marka Muuse Rabiile Good uu imanayo waa marka wasaaradda xoogaa ay yara dhaqdhaqaaqday, ay maaragtay cagaha ku istaagtay. Marka waxba yaanu ku dheeraanin, dad badan baa hadalka iga dambeyn doona. Halkaas intii ka dambeysay wasaaradihii isbedelay waxay ahaayeen ninka la yidhaahdo, waxaa ku xigay Muuse Rabiile, waxaa ku xigay Aadan Maxamed Cali, kadibna waxaa yimi Faarax Wacays Duule, waxaa bedelay Cabdiqaasim Salaad Xasan. Ninkii ugu dambeeyey aniga markaan soo dhoofayey oo aan ruqsada 1982 baan ka soo tegey dalka, markaa waxaa haystay Miro Awaare ayaa joogay, Miro Awaare Jaamac. Anigu markaasaan isaga tegey shaqada oo Carabaha aan aaday, intii ka dambaysana dee dibaddaan ku noolaa. Marka waxaan odhan karaa geeridaas waa geeri aad iyo aad yani noo taabanaysa. Marka waxaan u tacsiyeynayaa dadkii ay ka geeriyoodeen dadkaas oo dhan, eheladoodii, asxaabtoodii, saaxiibadood, intaasoo dhan waa u tacsiyeynayaa iyo Soomaali oo dhan. Maxaa yeelay dadkan family kaliya kama ay dhiman, Soomaaliya ka dhinteen. Marka waa ka xunnahay, hadalka inaan ku dheeraadana ma jecli, dad badan baa iga dambeeya. Marka waxaan leeyahay Ilaahay sabr iyo iimaan ha naga siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Naxariistay marxuum Saciid wuxuu ahaa nin ay bahweynta isboortiga si fiican u taqaano, keliyana aqoon keliya ma ahane, ay og tahay kartidiisa iyo dadaalkiisa uu u soo maray isboortiga inuu horumar badan gaarsiiyo ilaa uu ku geeriyoodo. Saciid wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho, uu ku barbaaray, waxna ku bartay. Qaybo kala duwan oo isboortiga uu ka soo qabtay kubadda cagta gaar ahaan waxaa ka mid ahaa wuxuu noqday nimanka iskale ama oonarada madaxda ka ah kooxaha dalka ka jira markaas. Saa la socotaanba 1990-ka dagaalka foosha xumaa Soomaaliya ka dhacay burbur badan uu keenay. Magaalada Muqdisho aan ku kulannay maray ahayd 2009kii, meeshaasaan isku baranay. Saciid hore iskuma aqoonin, saa la socotaan dadka waxay isku yaqaanaan xaafado, isku xaafad ma aynan ahayn. Laakiin markaan dalka tagaan isbaranay, asagii wiisha waxaan ku kulanay aeroboorka Muqdisho maalintan ka soo baxay. Saciid taariikhdiisa waxaa ka mid ahayd in uu noqday guddoomiye ku-xigeenka kubadda cagta inta uuna noqonin guddoomiyaha kubadda cagta. Markii dambe uu doorasho ku helay inuu noqdo guddoomiyaha kubadda cagta xiriirka Soomaaliyeed. Waa garan kartaan waddan aan dowlad lahayn, dhaqaalo lahayn, shaqo lahayn, cayaartooy lahayn, garoomo lahayn, ninka damca inuu wax ka qabto ama uu ka noqdo maamulo ka noqdo. Saciid si gaara wuxuu iga codsaday inaan u sheego macnihii tacsidan aan ka sheego meesha. Cali istaag oo ku barya please. Ballan aan ka qaaday macnihii speechkayga inaan ku daro inaan sheego arrintaa oon tacsida Cali u gudbiyo. Nin aad u xishood badan waaye. Marka on behalf of Cali iyo cayaartooyda macnihii tacsidaas waa idinla qaybsanayna. Waa mahadsantihin.
Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxa caawa aan isugu imaano waxaa waaye tacsidii bisha afarteeda masiibadii ka dhacday theatre National Theatreka iyo dadkii isboortiga madaxiisa oo ku dhimatay. Marka waxaa ka mid ahaa dadka isboortiga Aadan Xaaji Yabro Wiish oo guddoomiyaha guddiga Olombiga ahaa, Siciid Mugambi oo guddiga xiriirka guddoomiye ka ahaa xiriirka kubadda cagta, iyo ninka la yidhahda Xildhibaan Mawliid Macaane oo ahaa nin garsoore international ah oo referee wax badan ka soo shaqeeyey. Marka saddexdaa nin oo isboortiga ah, nin waa iga dambeeyey oo 90-kii wixii ka dambeeyey ayuu guddoomiyaha isboortiga noqday. Labada nin aan soo wada shaqeyn waxay ahaayeen Wiish iyo ninka la yidhaahdo Mawliid.
Wiish waxau ahaa marna waxau ahaa xogeyaha xiriirka, marna waxau ahaa guddoomiye ku-xigeenka kubadda koleyga, marna waxau ahaa guddoomiyaha xiriirka kubadda koleyga, haddana waxau noqday guddoomiyaha ku-xigeenka guddiga Olombiga, haddana waxau noqday guddoomiyaha guddiga Olombiga. Si taxano ah oo u soo maray. Wiish waxaan ku soo wada shaqaynay anigu in doonto macallin naadiga jey aan ka ahaa, haddana waxaa ahaa guddiga farsamada ee naadigan ka mid ahaa. Marka naadigu wuxuu lahaa kubad koley oo xooggan oo Serie A ah. Mar kasta oo cayaaraha laga hadlayo isboortiga oo basketballka, dadka kow aan la xiriireyn oo xafiiska fadhiyay xogayaha xiriirka waxaa ka mid ahaa Wiish. Marar kalena wuxuu ahaa maruu guddoomiye asaga yahay iyo mar kale garsoor ahaan xagga sharciga la isku qabtaba. Marka ninkaas kaalin weyn oo badan oo xagga isboortiga u hayay aan isugu imaan xagga isboortiga, ama xashar sharci ha ahaato ama international ciyaar looga hadlayo ha ahaato. Waxaa kaloo jira ninka yidhaha Mawlid, international referee oo ahaa, maamulka isboortigana waa caawimi jiray, waa la shaqayn jiray. Markii ugu dambeysay aniga aan wada kulanay, cayaar aan ku wada kulanay, waxau ahaa 90-kii Juun. Kooxan maxaa loo ahaa gaadiidka ka imaatay Suudaan. Ninka markaas Faaraxa waa maqnaa, wuxuu ku maqnaa dibadda. Waxaa hogaaminaya ninkii la yidhaahdaa Mawliid. Markay Suudaanta imaatay, commissioner loo baahan yahay dadkii la qaybgeli lahaa ama la hadli lahaa ama ku xirmi lahaa. Marka marar badan oo wakhtiyada cayaaraha looga baahan yahay oo ka qayb jiri jirtay. Ninka la yidhaahda Siciid Mugabi, guddoomiyaha xiriirka inuu ahaa waa maqlay, laakiin 90-kii anigu waa ka soo tagay. Markaan ogaa waxaa ahaa Faarax Sindika guddoomiye xiriir ahaa markii aniga noogu dambeysay, laakiin waxaa bedelay Muxudiin. Muxudiin waxaa uga dambeeyey Siciid Mugabi. Waqtiyadii ay adkeed oo cariiriga ahayd ay ka soo shaqeeyeen isboorti ay qabtaan, ay wadaan, weliba dibadda geeyaan, waa howl aada u adag iyada nafteeda oo loo baahnaa. Marka hadalka yaanan sii dheereyn, waxaan u tacsiyeynayaa bahweynta isboortiga iyo eheladii ka dhalatay tacsida oo ku imaatay naxdinta leh. Allah naga sabar siiyaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maadaama caawa ay joogaan dhammaan bahda isboortiga, waxaan jecelnahay in riyadaas aysan beenoobin oo hawshaas la sii wado, macnaha ayna noqonin mid laga boqo.
Aaday u mahadsan yihiin. Dadkiina ka soo qayb galana waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa meeshan magacayga Maxamed Faarax anoo ku hadlaya, waxaan tacsi u dirayaa dhammaan Soomaaliya, Soomaalidoo dhan, gaar ahaan bahweynta isboortiga meel kastay joogaan. Anigu aad iyo aad ayaan u soo wada shaqaynay, u soo wada kifaaxnay marxuum Aadan Xaaji Yabarow iyo Mawlid Macaani. Mawlid Macaani 1974kii waxaan wada noqonnay garsoorayaal kubadda cagta ilaa aan gaarno heer FIFA aan ka wada qabanno ciyaaro. Waan jeclaa inuu aniga markii waxaa jirta toddoba, waxaan ahayn international referee, toddoba ahayn, saddex iyo saddexa loo bixinayay, loo bixi jiray saddexda. Marka toornadeedii ay tahay inuu Mawlid raaco ayaan jeclaa, waayo waxa weeye nin wuxuu ahaa kaftan badan, nin aad iyo aad u xifaalo badan, wuxuu ahaa nin wax maaragtay aad u wanaagsan u ahaa. Marka Afrika waxaan ma tiri karo inta qaaradood oo Afrika ah aan ka soo wada qabanno cayaaraha. Tii u dambaysa waxay ahayd Qaahira asugu 1967kii, 87kii Qaahira aan ka wada qabannay. Isla sanadkaasna waxaan ka wada aadnay haddana Nigeria aan ka wada qabannay. Marka waa Ilaahay mahadiis, waxaa hadda 2009kii ayaan isku aragnay Nairobi. Marka waxaan u malaynaysaaba inaan markaas issoo macsalaameynaba. Wiish Xaaji Yabarow iyo Saciid Maxamuud Nuur Mugabi waxay ahaan laba nin oo aad iyo aad u soo halgamay. Anigu Siciid waa iga dambeeyey, laakiin 90-kii markii ay dhacday arrimihii dowladdu markay dhacday 90-kii oo ayaa dagaaladii sokeeyey markay dhaceen, waxaa jiray wax lagu magacaabo Green Line, waqooyi iyo koonfur. Marka Wiish iyo Saciid iyo Allah u naxariistee Nuur Xuseen iyo Kobey iyo waxay ahaayeen nimankii u duubtay inay waxaan isboortiga ay ka dhex bixiyaan waxaan arrimahan cayaaraha. Marna waxay ku qabanayeen southka, marna waxay ku qabanayeen northka. Sidaas siday sidaa ugu wadeen waxay noqotay inay maaragtay waddankiiba uu isku furmo. Intii dadka kala cabsanayay oo maaragtay waxay noqotay inay isku furmaan oo cayaarahaas iyo bes loo kala gudbin oo maaragtay ay furanto. Marka sidaad uga rabtaan labadii laba isbartiibaa ku taalla Xamar, labadii waa la haysta labadiiba. Marka labadaa nin waxaan tacsida aan u leeyahay Soomaaliya, ayagoo awooddaas aan haysan, awood haysan, wax kasta aan haysan, waxay awoodeen in ay calanka Soomaaliyeed ay geeyaan meel kasta oo cayaar ka jirto. Calanka Soomaaliya geynaya, cayaartooyay geeyi jireen, cayaartooydii dhigan. Waxaa suuragal ahayd cayaartooydaas tababar inay ku sii jireen buuraha dugsiga sare, Scuola di Polizia inay geey jireen, inay jaamacadda geey jireen, maadaama ay garoomadii ay maaragtay ay geyn lahaayeen ay suuragal u noqon. Marka nimankaas aad iyo aad taariikhda xusi doonta haddii Ilaah yidhaahdo, aad iyo aaday u soo halgameen. Annagoo dhanna waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Allah naga samar siiyo. Waxaa weeye mana hilmaam intaan nool nahay maana iloobi doonno in sha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Caawa waxaan u fadhinaa baroordiiq oo ku saabsan halyeeyadii isboortiga ahaa ee ka baxay bahdan isboortiga, gaar ahaan saddexda oday oo uu ka mid yahay guddoomiyaha guddiga Olombika Soomaaliyeed Aadan Xaaji Yabrow Wiish, Siciid Maxamed Nuur Siciid Mugabi oo ahaa guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, kubadda cagta, xildhibaan Mawliid Macaani oo ahaan jiray garsoore international ah, marna noqday aan jeclahay wasiirka isboortiga. Intaba waxaan leenahay samar iyo iimaan bahda kubadda, bahda isboortiga dhammaantood samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Halyeeye waaweynay ahaayeenoo ka baxay bahda isboortiga dhammaantood, magacooda, xaaskooda iyo ilmahooda waxaan leenahay samar iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Taas haddaan ka baxo, haddaan u soo laabto intaan ka aqaano odayaashan lagu dilay shilkii ka dhacay April 4 tiyaatarka. Haddaan ka bilaabo guddoomiyaha guddiga Olombika qaranka Soomaaliyeed Aadan Xaaji Yabrow Wiish, aniga waxaan ku soo gaaray kubadda koleyga markaan ku soo biiray 77-dii, asigoo referee ah ama garsoore ka ah ee garoonka weynaa ee la dhihi jiray Lujilo ama 21-ka October. Sideetmeeyadii waxaa loo magacaabay xoogiyaha guud ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, kadibna wuxuu noqday guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga. 2009kii ayuu wuxuu noqday guddoomiyaha guddiga Olombiga qaranka Soomaaliyeed. Wiish waxaan isku aragnay markii ugu dambeysay December tii lasoo dhaafay, cayaarihii All Arab Gameska aan kaga qayb galnay dalka Qatar, Dooxa. Waxaana badanaaba uu jeclaa ama careerhiis oo ahaaba for 50 years wuxuu ku jiray sportiga.
Uu ka bilaabay ilaa uu tii Ilaahay u timid uu ku dhintay. Marka waxaan leenahay wuxuu ahaa halyey isboorti aan la iloobi karin, u soo halgamay isboortiga, ka soo shaqeeyey waagay fiicneed iyo intay xumeedba. Waxaan leenahay marka samir iimaan, anigoo ku hadlaya magaca xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga gaar ahaan, waxaan leenahay samir iimaan bahda isboortiga dhammaantood iyo Soomaali intaba. Saciid Maxamed Nuur Mugabi oo ahaa guddoomiyaha kubadda cagta, aqoon dheer uma lahayn. Mar aan sanadka hore Agost aan marayay, aan ku tegey safaro gaaban Yurub, ayaan waxaan ka wada igu soo wacay soo joogo Holland, markaas asigoo igu hambalyeynayo jagadan cusub oo la ii magacaabay. Saciid ma aqaan aniga, laakiin waxaan ogahay aan aqaanaa walaalihiis Doctor Xildhibaan Cali Maxamed Nuur Cali Biid, walaalkiis oo kale Doctor Cabdulle oo hadda aan isla joogno asna Qadar. Kalama fogeyn, aniga waxaan ku koray xaafadda Xamar Jajab, asigana wuxuu deganaay Anzaloti ama waa beri. Dadkii yaqaanaa yaqaana, waxaa jooga Injineer Daa'uud iyo Axmedey Hiloole iyo dadkii dariska ahaayeen waa kuwaasaa. Marka waxaan leenahay samar iimaan, ilmuhu ka tegey. Wuxuu ka soo shaqeeyey isboortiga waktigii aad iyo aad u adkeed, ay ka mid ahayd waktigii ay Al-Shabaabka soo kordheen, ay dhacday mararka qaarkood in garoon lagu dheelo ankee ay Shabaabka haystaan. Samayn jiray marka mar walbaba meeshii uu u arko inay tahay nabad ayuu garoommada u kala bedeli jiray. Waqti aad iyo aad adag u ahaa, wax badan wuuna soo qabtay. Calanka Soomaaliyeedna meelo badan oo laga filan inay gaaraan ayuu gaarsiiyey oo la tegey. Samar iimaanaan leenahay, halyey isboorti waaye. Waxaan jeclahay inay xusuustaan isboortiga, gaar ahaan kubadda cagta, in loogu magacaabo haddii munaasabado la sameynayo koobab iyo wixii munaasabadaha in Saciid lagu magacaabo ayaan jeclaan lahaa. Xildhibaan Macaani wuxuu ahaa garsoore international oo kubadda cagta ah. Wuxuu qabtay ciyaaro kala gedisan oo ama geeska Afrika ah ama zoonka Afrika ka qabtay ama All Arab Games. Markuu xildhibaanka noqdana waxaan ku xasuustaa wuxuu ahaa halgamaa u dooda bini aadanimada, sinaanta, cadaaladda, turxaan bixinta dowladda, geesi aan la cabsan wuxuu qaba inuu sheego. Wuxuu badanaaba ka soo horjeeday dastuurka 4.5 qodobka la yidhaha ayuu ka soo horjeeday. Aad iyo aada ugu halgamayey in sinaanta iyo wada Soomaalinimada la dhowro. Waxaan xasuustaa khudbo uu ka akhriyey baarlamaanka oo ahayd inuu intuu soo istaago uu yidhi: "Aniga nus ma ahay, nus nin maan ahay, ifiiriya." Waxaa ku tusi kartaa marka inuu sports ausan ahaynoo nin siyaasi oo ahaa. Samari iimaan, oday naga baxu ahaa oo hadalkiisa aan la gamban, jecelna ummadda inay sinaadaan. Mar labaad, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaan bahda isboortiga waxaan leeyahay samari iimaan Allah naga siiyo iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin. Laba qodob oo kalaan rabaa marka inaan ku daro. Qodob waxaan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed ee degan Muqdisho. Waxaa dhalatay nabad, waxaa dhalatay magaaladii Muqdisho in la nadiifiyo. Guddoomiyaha ayaa sheegi doono. Annagoo rajo ka leh inaan noqono dhammaanteen, qarax ayaa dhacay. Marka ummad walba waxay is leedahay: "War nabaddii la sheegaya aawe?" War naftaan Ilaaha gooyo, ummadda Soomaaliyeedna u fadhin mayso kuwa nabaddiidka ah, mana ka yeelayno, mana joojinayaan waxa ay nagu haayaan. Marka waxaan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho degan in ay la shaqeeyaan dowladda, hay'adaha nabadgelyada, biliiska, Shabaabka.
Meel walba ay joogaan inay sheegaan dhibkan wuxuu haddaan lala shaqeyn law enforcement, haddaan lala shaqeyn wuu socon doonaa. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan dhacay na istaajin maayaan una libiqsan mayno. Ilaah hadduu yidhaha Soomaaliya waa hagaagaysaa, Muqdishona waa hagaagi doontaa. Hal qodobaan rabaa inaan ku soo xiro oo ah reer Toronto iyo bahda isboortiga. Reer Toronto, bahda isboortiga waxay ahaayeen halyeeyadii isboortiga ee adduunka qurbaha marka loo soo wada qaxay. Magaaladan Toronto waxay heybad ku lahayd isboortiga. Ayay kaa bilaabay 20 sano ka hor muddo laga joogo. Maanta ninkii joogo berri ma joogo. War magaca kaa haro, midnimada isboortiga ha la mideeyo, wixii khilaafaad ah ha laga wada hadlo. Isboortiga hadduusan midoobin wax aan ka keeni karno male, ilmaheenna uma heeli karno, waddankiina uma heelin karno. Waxaan ka codsanayaa marka bahda isboortiga ee iwa hor fadhiya caawa, anoo ka faa'iidaysanaya fursadan tacsida iyo emotionkana dhex yaallo, in la mideeyo isboortiga, laga dhigo hal, ha ahaado basket, ha ahaado kubadda cagta. Sababtaan u leeyahay waxay tahay Ilaahay wuxuu nagu manaysta haddaan nahay reer Toronto macallimiintii kubadda cagta, macallimiintii kubadda kolayga qaranka laga yaqaanay, referiyadii internationalka ahaa, maamulkii isboortiga soo hayay, intaba intay joogaan. Maxaa nagu dhacay? Inaan isweydiino waayo. Anoo ka faa'iidaysanaa fursadan, bliis ha laysku yimaado, bahda isboortigana ha midoodo. Ugu dambeyn, innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Intii dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawac ahna Allah ka kiciyo. Soomaali way hagaagi doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Nin walaal ah oo Vancouver degan oo la yidhaaho Cusmaan Xalane, oo ahaa international referee basketballka ah, kaalsadan ahaa, cagtana wuu qabanayay, basketkana wuu qabanayay, international referee uu ahaa, in aan ku soo xirno, aan ka wacno Vancouver. Marka Muxudiin Jaamac oo noo fududeyn doono, kusoo dhawaa Muxudiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cismaan Maxamuud Xalane Xarash, magaalada Vancouver, garsoore caalami ee kubadda kolayga iyo kubadda cagta. Waxaan jeclahay inaan halkan uga qayb galo barorodiiqda lagu sameynayo magaalada Toronto, loona sameynayo walaalahayna ku geeriyoodeen magaalada Muqdisho, National Theatreka, magaalada Baydhabo, inta ku dhaawacantay iyo inta ku dhimatay, gaar ahaanba haweenta isboortiga Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Anigoo ku hadlayo magacayga, magaca reerkayga, xaaskayga Safiya Xasan Culusow, waxaan tacsi tiiraanyada u gudbinaynaa guddoomiyaha guddiga Olombikada Soomaaliyeed Aadan Xaaji Bero Wiish, Saciid Mugabi, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta, xildhibaan garsoore caalami Mawlid Macaani Maxamuud. Taariikhdooda dad badan ayaa ka sheekeeyey, meelo badanna waa looga sheekeeyey. Goobtana waxaa fadhiyo Axmed Ciid Macali Tuke, Maxamed Faarax Wariiri iyo akhyaar fara badan oo taariikhda ka sheekeynaya. Maadaama khadka telefoonka aan uga qayb galayo, ayaga ayaan u daynayaa, laakiin waxaan soo wada shaqaynay raggaasi muddo 35 sano ka badan, taasoo dibadda iyo gudahaba aan howlo badan oo isboorti aan ka qabanay. Waa haliyeeyo ku geeriyoodeen wixii ay jeclaayeen, waa haliyeeyo u dhabar adeegay in isboortiga magaciisa iyo calanka isboortiga inuusan dhulka dhicin ay qaadeen. Go'aanada ay qaateen ayay kamid ahayd, laakiin annaga waanu ka soo cararnay. Waxaanu leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bahda isboortiga waxaa ka baxay dad qaymo iyo qadarin mudnaay. Intaa kadib waxaan jeclahay inaan u hambaliyo dadka soo abaabulay baroordiiqdan, intiina kasoo qayb gashay iyo fududeynta ay noo fududeysay SNTV, Somali National qaranka, TV-ga qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan Muxudiin Jaamac oo ah nin haliyey isboorti ah, weriye qaran ah. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya, Muxudiin. Intaasi ayaan jeclahay inaan ku dhamaysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ayaanba ayaan nina ilgeliyaa nin aroorsanayaa. Waa wax muqadis ah ee qofna inaan saacad loogu darayn, saacadna maxay ahayd aan looga dhimayn. Anoo ku hadlahaya magacayga, Iyo magaca hooballada qaranka ee Waaberi oo la magac baxay North America ee Qarandoon, inaan tacsi u jeedino bahda cayaartooyda Soomaaliyeed, ayada oo bahda cayaartooyda iyo fanku ay isku yihiin bah oo aan ka mid nahay ninka cayaartooyga iyo qof gabadha masraxa soo istaagtay ama wiilka ay isku mid ahaayeen oo aan ka xigno Soomaalida. Ayaan waxaan jeclahay inaan tacsi u diro qoysaskii ay ka geeriyoodeen saddexdaas oday oo taariikhdu sheegi doonto, waa Wiish, Siciid iyo Mawliid, oo weliba aan anigu waxaan aada isku naqaanay Wiish. Ilaahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo dhammaan caa'iladii ay ka tageen, xaasaskooda iyo ilmahoodii, bahda Soomaaliyeed oo isboortiga iyo fanaaniintaba iyo intii wax garad ah oo garan karta xanuunka ay leedahay dad celebrity ah oo ku geeriyooda meelahaas oo kale. Waxaan ka sii ambaqaadayaa maalintaas, maadaama ay tiyaatarka ahayd, aniguna aan ka mid ahay bahda tiyaatarka, ayaan waxaan hadaayato jidka ku soo idhi aniga markii inaan tacsida ka soo qayb galo, inta aan diiman magacyo badan iyo mahmahduhu ku soo badan kala maarmi maynee, Muqdishiyo Hargeysiya marka meel isugu keen. Waa shicibkan ka jeeda, waa wax yaroo igu soo dhacay. Soomaalidu marka dambey ka shalaydaa marka hore. Soomaaliyay isku tiirsanaan, Soomaaliyay waxay ila tahay maantay saddexdaas ninoo naga dhimatay maanta, waqti ay naga dhimato, waqti aan kala daadsannahay, dadkii cayaartooyga macallimiinta ay kala maqan yihiin, waqti annaga nagu adag bay ahayd. Marka in laga sii faajignaado si loo ilaaliyo daryeelka maaragta xagga nabadgelyada dadka waaweyn meeshay tegayaan, in laga adkeeyo security-ga ayaan dhihi lahaa. Aniga naftageena waa ku jirnaa, cabsi baan qabnaa, Xamar baan u soconay markii la hebel iyo hebel baa dhintay, waa baqnay. Marka maadaama uu joogo ku-xigihii magaalada Xamar, fursad bay ii noqotay inaan dhaho gacaliya Ilaahay samir ha naga wada siiyo, laakiin waa arrinna wada qusaysee, bal haddee aad naga hormartid ha nala ka adkeeyo maxay ahayd xagga amniga. Waxaan leeyahay kulligiin tacsi baa idiin soo diray Soomaaliyay, waana mahadsantihiin.
Leh oo loo tacsiyeynayo halyeeyadii Soomaaliyeed ee isboortiga Soomaaliya, taariikh dheerna u soo qabtay una soo halgamay, siday dadkii igu horreeyay u sheegeen, oo ahayd in wakhtiga xun uu ka dhib badan yahay kana adkaysi kana xanuun badan yahay ilaa waagii xornimada la qaatay ee Soomaaliya. Haddii la soo tiriyo 20kii sano ugu dambeeyey, ay tahay waqti lagu ciyaarayey, tababarna lagu bixinayey meel ay ka socoto xabad, hadda miinooyinkan iyo wax ka mid ay ka socdaan. Marka runtii taariikhdii raggii ugu dambeeyey oo uu ka mid yahay guddoomiyahayga xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed Siciid Nuur Mugambi, oo ahaa not only markii keliya maaha, hadda ka hor sidaan oo kale ayuu uga baxsaday dil loo waday asagoo tababar iyo ciyaal garoon ka yimid. Marka runtii waxay tahay taariikhdaas waxay u dhigmataa tan Siciid 60kii sano oo la soo dhaafay oo macnaha Soomaaliya nabadda ahayd, dhibka lagu jiray, macnaha nabadda lagu jiray, ammaanku jiray, ayay Siciid waxay tiisa u dhigmataa inay ka xoog badan tahay kana xanuun badan, inkastay kula jireen aabbihii weynaa Wiish Nuur, Nuurna uu ahaa raggii laftigii u halgamay Soomaaliya ilaa haddana joogay. Marka walaalayaal iyo hooyooyin iyo odayaashaba, runtii anigu si gaara waxay taabanaya oo maxaa la yidhi, geeridu waxay ku fiican tahay nin laa la aqoonayo geltiray ku fiican tahay. Sababta aan leeyahay waxaa weeye macnaha Nuur Macaan Nuur Wiish referee uu ahaa oo runtii baasidka ahaa. Anigu kubadda cagtana ciyaari jiray, laakiin baasidkana weliga kama baaqan, oo waxaan kooxda difooso ahaan jiray weliga kooxda dekedaha iyo madbacadda. Marka Wiish waan aqaanay refereenimadiisa iyo tababarkiisa iyo siduu u qaban jiray adkaysiga iyo ragnimada iyo Odaygu ahaa. Mawlid Macaanana sidoo kale, isagana referee kubadda cagtu ahaa. Isagana siday sheegeen odayaasha halkan oo adeer Maxamed Faarax uu ka mid yahay, uu dhihi jiray, yiri always waxaan jeclaa markaan baxay inaan doorto. Reasonku ku dhahayana waxay ahayd waa ragnimada, go'aan gaaridda iyo xaqsooridda. Sidii raggii iga hore hadda ay sheegeenna, uu ahaa nin dhinaca baarlamaanka marka laga hadlayana aad iyo aad, oo hadda baarlamaanka Soomaaliya marka laga hadlayo uu ahaa nin hadalkiisu uu cad yahay, hadal yaqaan ahaa, geesin ahaa Mawlid Macaane. Marka waxaan leenahay intii ku dhimatay dhaawaca, inkasta hadda bahda isboortiga u tacsiyeynayno, intii ku dhimatay iyo inta ku dhaawacaaba, Ilaahay waxaan inta u dhimatana waxaan leenahay Ilaahay samir Allaha naga siiyo, eheladii ay ka baxeenna samir Allaha ka siiyo, Soomaali oo dhan oo isboortiga ahna samir iyo imaan Allaha ka siiyo. Inta dhaawacana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu dhaawacooda Ilaahay u fududeeyo oo aad iyo aad Ilaahay una anodaan marka kusoo laabto guddoomiyahaygiiba aad ii taabanaya, Saciid Mugambi. Runtii Saciid anaga waxaan isbaranay waagi dhow xiriirka laygu daray. Waxaanan isku baranay waxaa weeye ciyaarihii lagu qabtay Puntland, Garowe, oo ahaa ciyaarihii gobollada ee Soomaaliya. Runtii anigu Saciid waxaan ku tilmaami karaa nin aad iyo aad u dulqaad badan. Ma aqaan, qof kasta horta dhinta waa la buuxinayaa. Rasuulkeennii baa lanoo soo diray, diinta muslimku nooga tegey, waana lasii wada diintii. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa qof Siciid oo kale oo humble ah oo patient leh oo dulqaad leh inuu Ilaahay noo soo diro. Because Siciid wuxuu ahaa nin jecel ciyaartooydii uu madaxda u ahaa inuu la socdo everyday, maalin kasta waxay ku hamboon, nin la sheekaysto ahaa, halkaa carrada uu la fadhiistaa. Nin isla weyn ma ahayn, is ahaa very humble buu ahaa. Dadka bini'aadanka markay xil qabtaan ama maamul loo dhiibo, dad baa isla weynaada. Laakiin Siciid waxaan xasuustaa Garowe markaan joognay ciyaarihii gobollada lagu qabanayay ee Soomaaliya inuu gobollada la fadhiisanayay, meelihii cunada ku cunayeen la sheekaysanayay, la humble uuloo ahaa. Marka ninkaasoo kale ayaa la dhihi karaa leader. Leaderkuna sidiis astaamuhu leeyahay waxaa ka mid ah dulqaad, isku wad iyo isu keenid waay.
Horta Saciid Maxamed Nuur aniga asaga yaraanteena dugsi qur-aan isla dhigan jirnay, isku xaafadna waa ku dhalanay. Waxaan nasiib u yeelanay inuu guddoomiye u noqdo xiriirka Soomaaliyeed. Wuxuu nasiib u yeeshay inuu noqdo guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta 2000. Markaan Jabuuti ka teganay 1 o'clock, Saciid Maxamed Nuur wuxuu ahaa ninka Siciid wuxuu ahaa ninka isboortiga Soomaaliya wax badan ka bedelay. Soomaaliya meelo qaarkood waagii dowladda ay jirta xataa aysan tegin. Soomaaliya cayaar kastoo laga qayb galo way ka qayb galaysay. Soomaaliya waxay ka qayb gashay cayaarihii World Cupka lagu dheelay Cameroon, waxay la dheeshay Nigeria. Waxaasoo dhan fursadaas waxaa bixiyey Siciid Maxamed Nuur. Siciid wuxuu ahaa nin daayar oo aada isboortigu jecel, waqtigiisa geliyey. Waxaan idiin sheegayaa Siciid inuu ka dhintay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Marka waxaan leenahay samar imaan anaa naga siiyo. Waa mahadsantihiin.
Marka ugu horeysa, ani magacayga waxaa ku yidhaha Zahra Geele. Waxaan kasoo shaqeyn jiray wasaaradda isboortiga, si qaas ahaane Aadan Xaaji Yabarow Wiish. Waxaan la soo shaqeeyay muddo 15 sano ah, ama uu maamulkii waxaa noo waday muddo aada u dheereed. Waxaan laisla soo qabanay ciyaarihii All Arab Games, All African Games oo madax noo ahaay. Waxaan kasoo qeyb galay ciyaarihii gobollada, ilaa sideed gobol, sagaal gobol oo aan kasoo qabtay ciyaaraha isboortiga, anigoo garsoore ka ahaa basketka, orodada, boodada iyo biingaha intaba. Geeridii naxdinta lahayd ee ku dhacday dhammaantood dadkaas Soomaaliyeed ee isboortiga usoo halgamay, muddo badanna kusoo dhex jiray. Annaga wadankan waqtigan annaga garsooranimada qaban jirnay waxay ahayd waddan dhulka degan yahay, nabadgelyo jirto, aan Soomaalinimo jirto. Waxay dhexda usoo xirteen una soo dhibtoodeen isboortigana ay kaalin muuqato gaarsiiyeen intii marxaladda adkayd uu waddanka ku jiray 20kii sano oo hadda Soomaalidaba intooda badan wax meel isku sheegay aysan jirin. Maantana waxaa dishay gacan ka xaq daran. Waxaan u baryaynaa Ilaahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastay joogaan samar iyo iimaan saadiqa inuu Ilaahay ka siiyo, ayagana naxariistii iyo jannadii inuu Eebbahay ka waraabiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaamantiin gabagiinba. Waxaan aada uga xumahay bahda isboortiga Soomaaliyeed iyo Soomaaliya Maxamed dhammaantiinba dhibaatadana soo gaartay haddaan nahay bahda isboortiga ee Soomaaliyeed. Wiish iyo Mukambe waxaan leeyahay, Wiish wuxuu ahaa nin aabbahay dadkii duuga ka mid ahaa, kana aad iyo aad mid loo iloobi karin. Waxaan leeyahay familigiisii iyo ehelkiisii iyo Siciid Mukaambaba dhammaantoodba Ilaahay ha naga qabto wixii xun. Bahda isboortiga oo idinkuna adeerayaalow, anigoo ku hadlaya magacii aabbahay, Allaha u naxariisto inta naga dhimatay. Fariin ayaan sida gabar Soomaaliyeed oo ka mas-uul ahayd ciyaarihii ku jirtay, Sucaad Diiriye Xasan oo Seattle Washington joogtay, aada ugu soo dhaweeyeen ciyaartooydii Soomaaliyeed oo ku geeriyootay Soomaaliya, ay u dirayso ay leedahay intii dhimatay Allaha u naxariisto. Gabigeenna aad ayaan uga xumahay isboortiga dhibaatadii soo gaarsay. Jannatul Firdowsana Allaha ka waraabsho.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Geerida xaq waaye, kulli nafsi daaqat almowt. Ilaahay ha u naxariisto, annagana Ilaahay ha noo naxariisto kulligeen dhammaan. Meel kastoo ummadda Soomaaliya ay joogto, meel kastoo Soomaaliya ay joogtona waxay soo dirayaan tacsiyada ay leeyihiin. Waa Allah u naxariisto meel kasta ay joogaan. Seattle Washington dhalinyaro badan oo joogto, Shabeelle uu ka mid yahay, Abukarshash uu ka mid yahay, Xasan Bingo. Waxaa Atlanta soo diray ninka la yiraahdo macallinkii weynaa Giftin Caydiid iyo dhalinyaro badan kale oo dhalinyaradii Washington oo dhan oo dhammaan ay kane duuban. Marka meel kastoo Soomaaliya ay joogaan waxaan leenahay sabir iyo iimaan Allah naga siiyo. Wiish aad iyo aad waqti fiican waa isla soo qaadanay. Siciidna waa kulanay muddo fiican, dalka Sweden aan ku kulannay. Geerida xaq waaye, kulli nafsi daaqat mood. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa ka fiican mise kuwa lamida Ilaahayna uu noogu bedelaa. Marka caloosha la xiro, sabar iyo iimaan meel kastoo ay Soomaaliya joogaan. Haddana waxaan kusoo dhaweynaa sida la yiri duqa ku-xigeenka magaalada ama meeyarka magaalada Muqdisho ku-xigeenka iyo gobolka Banaadirba, af Soomaaliga saas ku raadinaa. Marka Cali Axmed Guure, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan leeyahay kama qaala tacaala idaa asaabatkum musiiba, in la yidhaahdo markay dhibaata dhacdo inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Qoftii markay sidaa la yidhaahdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ballan qaaday oo ummaddiisa u sheegay inuu musiibadaas ciddii tidhaahda oo wax ka fiican uu bedeli doono. Waxaan leenahay isagoo nabigu u yidhi sala allahu calayhi wasalama lilaahi maa acطaa walahu maa akhad. Wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala bixiyana asaa iska leh, wuxuu qaatana asaa iska leh. Aayad kale wuxuu ku yidhi kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kasta way dhimane, wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, cid kastana waxay geysata unbaa maalinta qiyaamo laga abaalmarinayaa. Laakiin wuxuu yidhi faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljannata faqad faaz, ciddii janno la geeyo naar laga badbaadiyaa liibaanay, taa unbaa liibaantay. Marka waxaan leenahay dhimashadu waa xaq. Nin shaacirha wuxuu yidhi low kaanat iddunyaa taduumu liahliha lakaan rasuulu llaahi xayan wa baaqiya. Haddii adduunkan cidu joogayso Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam ayaa joogi lahaa. Marka cid kasta way dhimanee, maadaama afdalu salaa afdalu lkhalqi Ilaahay intuu abuuray ciddii ugu fiicneeda Moxamed ahayo la qaataba, cid kasta way tegee. Marka taas waxaan ognahay inay naf kastana likulli ajalin musaman, haddii aad qarax ku dhimato iyo haddaad sariir ku dhimato iyo haddii xabadu kugu dhacdaba waqti go-an unbaad leedahay, waa laga maarmaan. Asbaabta ayaa kala bedelan maahane.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo dhammaan akhyaarta odayaasha naga aqbalay xafladan inay nagala soo munaasabadan inay nagala soo qayb galaan oo ahayd baroordiiq aan u sameynaynay marxuumiinta kala ah Aadan Xaaji Wiish Yabarow iyo Siciid Maxamed Nuur Mukambe iyo Mawlid Macaani.
Iyo inta kale oo ayagana hadda Kiritus Faisal oo ka mid yahay, ay ka mid yihiin dhalinyaro kale oo wariyayaal ahaa, iyo inta dhaawaca ahna waxaa Ilaahay ugu baryaynaa ayagana Ilaahay inuu caafimaadkooda degdega ugu soo dhigo. Tan xigtana waxaa rabaa inaa aada ugu mahadceliyo khaasatan dadweyniheenan ka soo qayb galay oo na sharfay, naga aqbalay inay waqtigooda noo soo huraan oo qaaliga ah. Ayagana oo idinkana waxaa idin leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anoo ah magacayga Cabdirabbi Maxamed Saalax oo raggii hore isboortiga waddanka Toronto ah, guddoomiyihii hore ee Somali Week, waxaan hadda tacsi aan u dirayaa walaalaheenii oo ku geeriyoodeen tiyaatarkii Soomaaliya oo Abril 4keedii, oo uu ka mid yahay Wiish, Mawliid Macaane iyo Mugabe. Waxaan leeyahay iyo dadka kale oo dhaawac ka soo gaaray, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anoo ku hadlaya magaca bahda isboortiga ee Toronto, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun aan leeyahay. Samir iimaan Allah naga wada siiyo ummadda Soomaaliya meel walba ay joogaan. Thank you, waa mahadsantihin.
Asalaamu calaykum. Anigoo ku hadlayo bahweynta isboortiga, khaas ahaan bahweynta isboortiga Toronto, waxaan leeyahay inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Marxuumiintii ku dhintay uu weynaayo Mawliid Macaani, Yabaro Wish iyo Mugambi oo ka dishay gacan ka gardaran. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, khaas ahaan ummadda isboortiga, waxaan leenahay samir iimaan Allaha inaga siiyo. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Anigoo ah Saleymaan Yaxye Sheekh Cali oo dhammaan halkan aan ugu tacsineynayo maanta oo aan iskugu nimid magaalada Toronto. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii Fardows Allah ka waraabiyo. Gacan ka gardarnaa dishay. Xaqu maalin buu imaanayaa, maalintaas Ilaahay hana gaarsiiyo Ilaahay idinkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Muuse Maxamuud Iblaawe Musaabtiga, anigoo halkan jooga waddankan Canada, gaar ahaan magaalada Toronto, anigoo joogno holkii caawa loogu qabtay tacsida khatarta caawa loogu qabtay magaalada Toronto, anagoo hadda hoteelka joogno, waxaan leenahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Aniga oo ah magacayga Muuse Maxamuud Iblaawe, waxaan tacsi gaaran u diraynaa dadkii ku geeriyooday National Theatreka, gaar ahaan dadkii isboortiga ku geeriyooday. Annagoo ku hadlayna magaca bahda isboortiga magaalada Toronto, waxaan gaaran u tacsinaynaa gudoomiyihii xiriirka, gudoomiyihii Olombiga Soomaaliyeed Aadan Xaaji Yabarow, iyo gudoomiyihii xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Siciid Mugambo, iyo Allaha u naxariistay nin xildhibaan ahna garsoore qaran ahaa jiray Mawlid Macaani. Inta waxaan leenahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Anaguna waxaan Ilahay ka baray inaan gadaasha Ilahayna fadnaynin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan tacasud dirayaa gudoomiyaha guddiga isboortiga, all of them, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Tacsidaas oo magaalada Toronto oo dhan aad uga xun yihiin, Allah u naxariisto. Macsalaama.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca Maxamed Saalax Axmed Charles family, waxaan tacsi u diraynaa halyeygii sportska Aadan Xaaji Yabarowiish iyo familkiisii iyo qaraabadii, Allah yarxam, iyo walaalkeyga Saciid Mugambe iyo Mawlid Macaane. Ilaahay jannadii naxariista Ilaahay ka waraabsho. Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijkii iyagana intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Magacaygu waa Muxudiin Jaamac, Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Nabadgelyo.